Kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa heshiis shakhsi ah la gaartay ciyaaryahanka khadka dhexe ee kooxda Bayern Munich, xidiga lagu magacaabo Arturo Vidal. Kooxda ka dhisan Catalan ayaa doonaysa maalmahan inay ka dulqaado kooxaha Talyaaniga xidigaha ay dalbadaan, sababtoo ah dhowaan waxa ay Rooma ka dulqaadeen xidiga lagu magacaabo Malcom. Haddana kooxda kubadda cagta Inter Milan ayay ka dulqaadi rabaan xidiga la yidhaahdo Arturo Vidal. Inter Milan ayaa maalmahan ku guda jirtay sidii ay kusoo qaadan lahayd xidiga reer Chile Arturo Vidal, balse Barcelona ayaa durba u dhuumatay xidigaas, iyadoo ka dhammaysteen inuu kusoo biiro kooxdooda. Sidaa darteeda, saacadaha soo socda ciyaaryahaankii hore ee kooxda kubadda cagta ee Juventus Arturo Vidal ayaa kusoo wajahan Spain, isagoo mari doona tijaabada caafimaadka ee kooxda Barcelona. Barcelona ayaa xidigan ku gabagabaysay lacagtiisa, siday wararku sheegayaan, 30 milyan oo lacagta yuuroga ah. Waad ku mahadsan tahay daawashada videogan. Fadlan ha ilaabin like iyo share, kadibna inaad dhahdo subscribe. Mahadsanid.